Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Labadiina isfifiiri, af balaaran oo filter la soo saara iyo mid kaleeto dar Ilaahay u balaaran, isfifiirsada, adinka isfifiirsada.
Acuudu billah, minaa tib buu la egyahay, tib tib buu la egyahay, af iyo xaasuu leeyahay. Sii jeed iyo soo jeedba waa isku mid, isku si waaye. Okiyaalaha dadka wuxuu ugu soo xirtaa dee sarkhaan wey, indhuhu qarsanayaa. Baa ii soo qabo, wallaahi waa ka dhaansanayaaye. May deg oo igu soo qabo marka hadda dhac isoo sii marka adi haydhe.
Ya odagaa nin sixirolowga meesha ii fadhiya ani kana fiir abay kana hal mar ku xaa otu kana sheekh sheekh nugu Iga dhaaf.
May wallaahi. Adaa caytamay markaa ilaa adaa caytamay xataa maanaa ila jiri lahayd mise isagaa la jiri lahayd? Macalaa doqontaa tahay ku yaala of.
Yaa waay.
Sho waa qof aa la hadlaye. Yaa wey qofka yaa iisoo xiriir.
Walaahi waa qoslaa ku dheh nayaay.
Qofka Xasan ugu qoran tahay ogaadeen dhan afka maxaa kuu geliyey? Waa ab daran tahay reerka kale.
Wallaahi bilaa guys, cawada saa
Reerka ugu dhiiqaysanaysaa ceeb dee, ka dhac ka dhac reerka.
May, waa laisku dhiiqaysta guys. Hello.
Maxaa dadka isla Aynaya, laakiin
Ani waa kuu sheegay Xaliimo. Beerjilaacan aa meesha la fadhisid iska dhaaf, okay? Markay sheekada Faarax iyo Xaliimo ay istaagto oo laiska ballaarinayo.
Maxaa horta ani wiilka yarka isma naqaan cunuga yarka isma garanayna aa la hadlaysay, laakiin anigu
Waxaa loo baahan yahay teamwork. Aniga ii sheegay haddaa isgaranayn ammaantiisna ha iiga sheekeynin. Ha iiga sheekeynin ammaantiis. Ah, ammaantiisna ha iiga sheekeynin ani.
Susaane oo mahadsanta. Waxaa la yidhi ninka uu kaa aamuso waad ka adkaatay baa la yidhaahday. Hadduu walaalay maalin walba Farta xaaji maalin walbaba intaasaa ii horseetaa, gurigaasaa madax meel la galaa.
Maya, haddii laba mar oo ku xigta asaas uga ballaarisid. Maya, oo aniga mana iyar wax maalin walba qac iga yarsiiyo oo lasoo duubo ma arkin miya? Maalin walba qacda iga yarsiinaya intaa wax kugu raadinaya ku dhaa qac qac.
Afturka afturki ma isku dhacsantihiin?
May, gabadhaas aqoon muli kor le ka arkaa social media soo qabo.
Haye, isbarta dumarlaan baa isla tiin ila dumarlaan baa ixtiraanta dumarlaan baa dhahdaaye. Soo dhowo afturki.
Wacalaykum salaam.
Barasho wanaagsan gabadhan farta jaban. Fartaa la dhahaa barasho wanaagsan.
Farta Farta waa ka saa farta.
Ma ka seesaa? Maasha Allah.
Waa la soo qabanaa.
Xaad la ku
May, abay, soo dhawowe, soo dhawowe, soo dhawow. Aaw, qofka ayaa waa kor soo saar.
Way saaran tahay be.
Okay.
Way saaran tahay ilaa haddee.
Ilaa hadda way saaran tahay miya?
Yahoy.
Aaway.
Yahoy.
Aaway. Ah, intaa ka gela marka. Laba iskugu bato. Meel kuwa dalaqtay. Okay. Shit.
Jabra waa la xiraa dhowaabe ma qaldan.
Maxaa lagu xiray?
I don't know, dad comment ku dhigi lahaa soo qorayo ma in la sheego uu rabaa intaasaa umale new comment ku dhigliya waa edab daran yihiineed.
Maxaa haddii la sheeg sheeg wiil walaalkaa Soomaaliyeed waaye, maxaa dhib maa ku qabtaa?
Maya, asaga commentigiis in la sheeg sheega maahane, asaga commentigiis in la akhriyo rabaa oo micnihii negative uu ka dhigo, because qofku negative markuu soo qoro attention uu raadina maano.
Yes, sax.
Ha, so marka kama wado asaga in magaciisa la sheeg sheegay. Ninka kan ninka soo qoray, qofka soo qoray ayaa wuxuu raadinaya attention. Waa ku fasaxa, fasaxa taa gabadha soo qabso.
Okay, laakiin iska fura meesha requestiga ya waa inaad tijaabiyaa labadiina hal mar.
Ay.
Dhaqda xunta eh furo ku dhaha meesha iida iyadaan ka ballaarinaa, wallaahi waa kaa ballaarinaa dheh. Sug gemedhash. Sug gemedhash. Cabdullaahi Yara inta u go'do automatic go'dee.
Wallahi automatic uga ilaah iga go'siiye dee oo Cabdullaahi Yara baa caydiisa sharmuuta yahay, dhilla yahay buu ku leeyahay, soo moogda?
Wuu iska dhaafee, had wuu soo hanuune.
Wallahi dheh.
Mar dhan Xuseenka kusoo xigi doona saa muu cayta mooya, 2 bilood soo socota Xuseenkoo daga arkaya kur faataxada dadkaa ku dhaceyso.
Wallahi bilaa talaa ilaa ragga rag say u caytamaa maaha, si ka duwan u caytamaa xariifka.
Haye.
Nayaa aamus, laba halkaana raga wada saaran baa noo soo qabanayaa.
Ina lilaahi. Walaa waa idin salaamay, siyatiin.
Wejiga futamaa kaaga taal, maxaa wejiga la qarsanay?
Naa walaalahay caayin, walaalahay caayin, walaal. Ma iyada islaam weyn ahayn.
Oh, okay, haye, sug waayihiin.
Hay walaal, iga deg, iga deg walaal. Hay walaal, iga deg, iga deg walaal.
Iga arsanuusaaba ka naya anaa iga arsanay miya? Markaa Xuseen kuu goy wuxuu kugu soo sameeya iga arsanay anaa ii
Baa ilaah kugu dhaariya Xuseenkaas. Wallaahi inuu meesha Take killer soo dhawo wala wallaahi ma rabin, ilaah baa ku dhaartay Xuseenka inaa ii geyso.
Wallahi waa iga soo balaariyey. Wallahi habsakana liiga soo balaariya.
Hadda wuu iga ballaarinaya, anna waa ka ballaarinaya, wala inaan isku daynayn aniga asaga, soo ma ogid? Ilmaha baa maca waa dhibsaday, xataa block baa meel walba uga hayaa, meel uu ka neefsado ma jirto, meel kasta block baa uga hayaa, waxaana igu soo dhibsamayn.
Xuseenka?
Haa wallaahi, hal meel uu ii
Magacii loo yaqaano muxuu ahaa?
Farxi Oromo. Wallaahi bilaahi.
Cawada gud sug bala israaraadiyo Xuseen farama iga egyaa lacala biri iga ballaarin kara, anigu waa ogahay. Sug aa israaraadiyo cabaar weji malahan kaas.
Oromo faa'iido maaha.
Waa iga ballaarin kartaa, barobala ma jiro, iga ballaarin cay waa iskaga dul qaadana.
Qaylo badana.
Kale ma jiro, cay waa iskaga dul qaadana.
Horta dhoocisha ayaa soo tarbiyeeyey walla erayada heesta loogu qaadaa wax kale ma ku dhahaayo.
Guys, shaashada noo gargaraaca, 100,000 noo gaarsii. Maxaa waa shaashada, shaashad faqiireed ku weeg? Oh my God.
Oh my God maahane.
Habarra dagaalkii ma dhammaado, ma heshiis ma dhacay?
Ma heshiis dhan wax la dhaho ma jirto. Hadda rabaa ina si fiican usoo ballaariyaba. Caraalo caawa ma adigoo kale caraalo caawa taa ii samaysay kashka caadi baa ku yiri, waa qotomiye, waa taagay, saasaa u taagay kashka caaway. Habeen horena dhalinyara ii qabatay. Kashkaa waddo caadiya ka furtay, waddo caadiya kashka ka furtay, waddo caadiye.
Waa la soo qorayaa rumiya.
Yaa, maxaa tiri?
Jabraa la xiray la soo qorayaa.
I don't know. Ich weiß nicht.
Jabraas ma taqaanin?
Adi kaala horta, maxaa hadal iiga raaraadisaa? Wallaahi adaa kaa ballaarinaya oo bilaahi iga daa ciyaalada aniga igu soo dhisine. Yaa qalbi iga dhaaftee.
Ya.
Ba dhinac baa iga soo gelaysaa, maxaa? Ishuusa la joon wey, waa ogahay.
Cunaya.
Asulagaygiyo barka laftiisa cishqiyaana lumayn kuma loodin intaan laasimo la jacayla. Huda ka waran oo sanadkan bilaa jacayla oo bilaa xiriira oo qofkii assalaamu calaykum dhahdaba dhaysa.
Laakiin sheeka ku haya.
Hee.
Waxaan ka falanqoo karnaa maahano.
Haa, aniga waxaa
Waxaas fiir, aad adayg iyo geesinimo le laga qaadaa moogtay. Mayga mayg lagu qaadanaya arkano.
May wallaahi bilaahi oo tallaahi baa kursaa igama ahan ee anaa waxaa hadda joogaa mataqaanaa, ani markaa isku faraxsanaa shila gurigayga jooga, noloshayda jooga, wallaahi oo bilaahi horta mid iga qor hal iyo Sakariya shan sawir ka soo qaaday yarka kala tagnay aan Sharmaakana laba sawir, lix ma u taqaanaa wiil Eletriyaana, gabadha Eletriyaanka inaa igu aragta ma aqaan, saaxiibadan aan la ahay, wiilka ilmaha ka dhalay oo video Etoobiyaan ila duubaya, yar Bakistaani oo wadada aan wada maraynoo kale video aan iska duubna, isku galaas ahayn, waxaas isku kankaas. War haddaad 60 sano gaaro kaa keeno, wallaahi TikTokaa keenaya ka assalaamu calaykum dhaho.
Sax.
Maraaloo mahadsan tahay, assalaamu calaykum baa ku yiri. Shukaansi ma waxbaa shukaansi guur maaha yaa shukaansi kaa shukaansado waa soo saarayaa halka. Ani naag la qariyo waa ka weynaha iyo naag bahdilan.
Of course, kaa fahmi weysana fitada ka laabta.
Kaa fahmi waayana cag baa dabada ka gelinayaa. Ani waxaanba horta waxaanba ikarininba intaasaa jirtaba. Wax aana ikarin maanaa la ikarinayaa, maanaa hadhowdi mataqaanaa naag la igu dulwadayaa, ama naag baan ku yidhaahday sanka layga marmarinayaa oo mataqaanaa naagna la aadaya, ana lay qarinaya. Ninkii iqariyo Ilaahay ha iqariyo. Haddaa nin qariyo, Ilaahay ha iqariyo. Walaana nin u qarinaynin, maanaa nin qariya maalba mid baa keenaya halkaas soo dhigayaa. Walaal ma ooyayo, waa lay qariyey ma dhahayo. Aniga habarteed bay ka tahay kaan igu faanaynin, ani nin iima noqonayo. Habaryaray, wallaahi Ilaahay ma taqaana haadhe. Qudbasira tiim qudbasira caraalo ma qudbasiraa geli karaa? Ilaah baa ilahe. Waxaa jirta mataqaanaa, habaryaray, ani ninka asalaamu calaykum ma isdhahna haadhe. Maalinta koobaad waa daayaa. Maalin labaadka hadduu status uu leeyahay uu soo dhigi waayo, ama callkayga soo dhigi waayo, ama Snap ama TikTok ama meel un uu soo dhigi waayo, ninkaas kamaba qabta taleefonka, waa ku dhegaysanaa. Ninka aniga waxaana ani nin ii noqonaa markuu igu faanaayo, wallaahi bilaahi markaasaaba ka neefinaya, laba hadli karaaba. Nin aana igu faanaynin, bismillaahi raxmaan.
Aniga laftirkayga waxba kuma dhaamo. Yes, ninaa kugu faanaya maxaa ka wadwadane? In lagu qarqariya maa rabtaa? No, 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 no. Ninku waa inuu kugu faafaanaa, WhatsApp kusoo saartaa, Snapchat kusoo saartaa. Ma aha ad inaa dhahdid intaa wejigiisa aa filter intaa kasoo saartay, bombil emoji qoslaay oo inta aa soo sawirtay aa dhahdid anaa nin rageed hantiyey aniga gees waa isnaqaanaahe. Saas maaha.
Laakiin labadii baa la maraya.
Waa inuu dhahaa "My queen, my one and only, my son." Waa inuu soo dhahaa. Of course, nin hadduu kugu faanayo.
Adeera, Ilaah baan kugu dhaariyay, ma ninaan igu faanayn baa aniga maanta ii shukaansan karaa oo intuu i qariyo bareefaad, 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 bareefaad maxaa la dhahaa? No way, saaxiib. Halkaasuu soo fariisanayaa, uu intaa soo fariisiyaan leeyahay asalaamu calaykum.
Ana wallahi waa kugu raacsanahay. Why?
Ma qarinayo nin ani.
Kusoo goyno ada noloshaada ma ku jiro horta. Marka horeeto ha laisku kii aqoonsado, hadhow nolosha iyo qorsheeda adinka isla fahmi doontaan, laakiin waa isku qarqarinay marka horeeto.
Habareeray, nin la qariyay maxaa sugaysaa?
Beri may wax haddii kugu dhacaa waxaa qarsata adi le waaye.
Waa kaasaa, ani nin ma qarinaayi.
Waxaa qarsata.
Kii raba saxa kusoo diyaar garooba, haddii kale walaa iska maqnooga.
Wallahi inaan nin la qarin.
Nin ma qarinaayo ani. Waxyaalaha habar nimanka usoo dhiga waxaa ka mid ah amuu gabar maskiina qabaa oo ilmo u haysaa oo guri ugu haysaa.
Haa, hore ka aragtay.
Gabar kaleeto xiriir waqti dheer uu la soo waday oo hadhowdi uu mataqaanaa ay toolo uu adigana mataqaanaa rabaa inuu kugu daba wado.
Allahuma salli wasallam calaa sayidina Maxamed. Haye.
Marka waxyaalahaasoo kalaa diidaa aan ani nin ma qarinaya. Naagihii igu mataqaanaa dhahaya war 100 xaboo kalaa keenaya. Hadda waxaa soo tiriseen waxba maa, 1000 kale baa halkaa keenaya, igu soo dhedhejiya.
Habar, laakiin lagu dhahay mataqaanaa akaa hal mar i dhegeyso. I know caadi aan dhexdhexaada ka ahe habarta maadaama ah, laakiin maygas I like it. Ani asoo ordaa for you page iga hor imaadano. Who is this one?
Daa waa kuu sheegay, dhegeyso. Wallahi fiidiyoga halkaana kaa tusaa. Okay, mid midaa kuu koraa oo kuu dulfuulaa.
Haye.
2, 3, 4, 5, 6, soo maaha? Naagta magaceeda suu u qornaadaa yaqaana ku qor. Farduus, ii dhib telefoonka.
Maba khadba malaha.
Suga u xiriiriya, qadka ku jir.
U xariiri. Saas haddaa loo kaftamin iska dhaafa. Aada u weyn qofku inuu kaftanka fahmayaa fiican. Ya qofka intuu kaftanka fahmayo ayaa fiican, ma fahanteen guys? Shaashadda noo gargaraaca, shaashadda maa gargaraacdiin? Maxaa ka fiirsanaysiin?
Hiho hoode. Okay, habaryare, mid mid baa kuugu dul koraya, kuu tusaya, okay?
Okay.
Hal nin oo shan mar laga soo dhigayna waa ku tusayaa. Shan mar miyaa mise afar? Nabardoose qadla-aantu waa maxay? Maxaaba soo dhacdhacaya wareegaya.
Shaashadda shilmaada laga helaa miya doqon?
Yaa.
Qorankaa u jawaabaya, hay ku soco.
Ah, sug. Hobalow hoba Hilowle iyo cilaaliyo Hilowle Hoobalow hooba Hilowle, cirifyada ganaaniyo Hilowle, Caabud Waaq ila Luuq Hilowle, iyo ciidi doollood Hilowle, Xamartii caddaydiyo inaadeer caasimadii weyneyd. Sidaa wiri codkeedaa xiraye. Okay, habareeray, waa kan, sug. Okay.
Haydaar.
Sug, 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 marka sug, sug, sug. Markuu bilowda one one baa kugu qabanaya. Okay, wiilka ma ujeedaa? De waxaan way socdaa, ma istaajina, istaajiyey baa u malaynayay. Horta wiilkaasaan kuu sheegayaa. Sawirada dharka caddaanka iskula jirno ilaa ay Liibiya isa soo marnay. Waa walaalkay. Noloshayda xiriir lama gelin, lamaana samaynin. Waa wiilkaas Cabdiqani Kaftan Boy baa u qoran. Waa Ciise Muuse, ayada isku laf yihiin, ma fahantay? Faamil camal oo kale, faamilkaygii faamilkiisa xataa isbartay. Fiiriya, xiriir nagama dhexeeyo. Waa wiilka ilmaha iga dhalay, Sharmaako ishuminaya anoo life ku jira. Ma ujeedaa Sharmaake? Sharmaake weeye. Waa wiilkii ugu dambeeyey oo i guursaday, kantinta u daban tahay. Fiiridee, waa wiilka u dambeeyey oo i guursaday, kaasoo shan xabo laga soo dhigay. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, habareer. Intaa ka
Sug.
Wallahi waa ka 30 le. Wallahi billahi.
Gabadha Eletaryaanka ah saaxiibaha nahnay kan guursada ee wiilka ilmaha ka dhalay waa Etoobiyaan. Heestaas waa kuu soo dirayaa. Laba gees baa kala taagannahay. Waa Sharmaake. Maxaa sug, waa shaayse kan way boodsiinaysaa. Okay, waa Sharmaake. Sharmaaka laba marmaraya, soo uma jeedid? Haddayna waa kusoo tusay asagoo shuminaya, life iga dhex shuminaya. Marna waa kaasaa, waa anii Sharmaarke. Waa wiilka Bakistaaniga aan kuu sheegayey oo isku galaaska ah ahayn. Sug, waxaan way boodboodayaan. Waa wiilka Bakistaaniga isku galaaska ahayn. Laba wadaa kala marayna, waa ujeeda, iskuma dheganin, isma saarnin xataa. Qof walba aa isla duubta haddii lagugu soo dhejiyay iftiinka saa iiga leexo. Waa goonideeda amba 100 ay la duubtay oo walaalkay weeye ay leedahay, waa soo qaadan karaa. It's no big deal. Aniga ma ogtahay, habar yar, weligay nin ajnabiya lama socon social media ilaa 2020 baa soo galay, ilaa haddeer waa la wada og yahay. Iyo Sharmaake iyo wiilkaasoo mataqaanaa, aniga asaga isma guursan, xiriir baana soo dhex mara, laakiin way soo qaadatay. Way boodboodayaan, ma rabno waxaan qashinka.
Waa caadi, no free shout out qofaa xiriir soo
Ma fahanta? Haa, marka habar yar, waxaa meesha iigu jira waa ku walaalkaya. Aniga waa laygu yaqaanaa, Kaftan Boy baa la dhahaa. Waa walaalkay ani, fiiriya, waa walaalkay Sharmaako. Laba sawir laga soo qaaday, laba ma u taqaanaa? Wiilkaa kala tagnay oo ugu dambeeyey oo mataqaanaa Sakariyo, laba sawir laga soo qaaday. Afar ma u taqaanaa halkaas? Ilaa wiilkan kaleeto walaalkay aan ku dhahay halkaa shan sawir ma u taqaanaa? Waxa ku jira wiilka Bakistaaniga oo isku galaaska aan nahnay, lix ma u taqaanaa? Waxa ku jira yarka gabadha Eletriyaanka aan saaxiibada nahnay, wiilka ilmaha ka dhalay, saaxiibaday aniga, ninka ilmaha ka dhalay, toddoba ma u taqaanaa? Iyo Caanamadaasho oo xiriir naga dhaca social media dhex keenay. Marka aniga big deal iima ahanin. Ilaahow maa laygu dhajiyo kan hooyada iyo aabbahay dhala intisaa la qaado futada maasharooto la iiga dhigo, la dhaho kan xataa uu soo, ma fahantay? It's no big deal. Aniga kaa aniga shukaansado waa soo dhigayaa halkaasaa horteed, Soomaali horteed baa saa u keenayaa. Aan never nin inaana u qarinaynin. Waraadda waxba miina meeshan laguma hayo, laakiin 30 baa keenayaa, 30, 30.
Habar yar, dhagayso.
Allah, caankii baa ka badshaa la dhahay, huda amaanaa la dhahay, way amaanayaa ee dhalay, waana kasii ballaarinaya.
Horta amaan ma dhahaya, ka waran?
Marka hadda anaa laygu socda, anaaba lay caynaya. Habaryaaray, maxaa lagaa dhahaa?
Oo Xuseenkii ma adigu ammaanaya?
Haa, Xuseenkii caynaya ay amaanaya, kii baa yiri amaan. Alla suusu, alla Suusaane, haddaa walaashay tahay waxaa haysid caanka u soo dir. Haddaa walaashay tahay maanta layga soo duubo.
No. Naa sug.
Hee.
Sug, sug, adi kuwaas weji ma lahan, kuwaas weji ma lahana, sug.
Muhiimadda inuu amaano weeyaani, maxaa iga gala? Maanaa dhalay ani. Susaane carar qalbi inaa qadka intaa soo xirto waxaa hayaba ninkaa ku foorariya iga haysaa.
Bis Xuseen, maxaa saas dhan iskugu nacdin, habreer?
Habareeray gacalisa, waa inagumeed, inagumeedna faa'iido nolosheeda ilaah wadan wax isku qabana kansar ii keen. Waa dadka la diro. Maanta adi haddaa saaxiib la taani, adiga isku dhacsana, adaa igu soo diri kara. Qofkaasoo kalena ma fiicna.
Laakiin habar, waa ujeedaa.
Meesha laga soo diraya ani waa ogahay, waa nin iyo naaga ishayno baa soo diraya, laakiin I don't give a shit. Waxa ani waxba igama gelin, igamana quseeyaan, ma fahamtay?
Laakiin waa ujeedaaye, qof oo habeenkas iska dhiiqaysanayo oo xaaladihiisa kaleeto jeexjeexan dee looma qabta dee.
Wallaahi bilaahi qadar qadriyay, Xuseen walaal hadduu yaqaano waa wuxuu samayn lahaa. Shalay toole public halkaas abuu iga raaligeliyo ana ka raaligeliyo, halkaa aa kala mari lahayn. Anaa waxba isku hayna, caawana waatuu igu soo kala qabtay bahalka dhiman dhimanka. Anuu qofkaa qofba umaba arka, qof aan ka xanaaqinba isagaa jirtaba.
Daas waa kuu dhahoyaa. Adi aad fiiri, nin iyo naagaa kala tihiin dee habar, nin
Maana qofa, wallaahi qof aana caydiisu idiirin idiirin, hebel caydiisu hebel ma diirsa haddaa maqasho waa asaga. Sababta nothing wey. Soomaali Maxamed Jareer iyo Jileec iyo baan ku yiri gaal iyo islaam, qof bini aadan oo ka fakada male. Qabiil iyo baan ku yiri wax jiri waxaan jira wax ka fakada ma jirto. Xuseen yaa wax u qabanaya marka? Waa qofka keliyo waalanoo kaarka haysta waalida TikTok ee noo dhex fadhiye.
Dee waa kaasaa marka, maxaa marka waay waqti iskaga luminay?
Ma fahantay? No, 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 no. Anuu hadda asaga unbaa tusayay inaa caynaya, laakiinse nothing, qof aan ka diirinayn wey, ma fahantay? Habaryaray macaantooy hore ha igu soo qaban.
Marka yaa waxaasaa marka meelaha lasoo dhigdhig waa caadi horta, laakiin habar ani waxaa ku
May, waxaas waxa iga hay
kaba dhacba waxaas dhan bano.
Qof aan xasaanad lahayn wey. Qofka hadduu xasaanad lahayna lama mataqaanaa, lama bahalkiyeeyo dee. Xuseen xasaanad male, wax xasaanad male, nothing weeye. Habaryaray, su-aal baa ku weydiinayaa, aan su-aal baa ku weydiinayaa, habaryarey. Anu hadda wiilashaa mid ka mid a igu caynaysa, walaalkay baa jira, wuu ii soo socdaa, Talyaani buu iigu imaanayaa, soo ma ogid? Alaab buu iisoo qaaday, halkaas waxaa uga soo tegay boorsooyin dhar aan leeyahay iyo alaab aan leeyahay badan baa uga soo tegay, ma ogtahay? Iisoo qaadayaa, wuu ii keenayaa, wiigagaa soo socda uu ii imaanayaa. Haye qadariinay, haye wala kaala, adugu saasaa u wareegaysaa, maa noo timaadid?
Habar yar, laba beri le haystay Jarmalku waa imaada, laakiin maada joogin.
Jarmalka intee kuu jiraa adi? Holland miyaa?
Finland. Laakiin next time waa kusoo booqanaya, meelaan seexdo iyo kaamiro ii diyaari.
Allabaayey hore macaana, horta hambaliya dhamardhow anigoo singala waa ku idhaahda saas yar waa isla wareegaynaa. Hee, waxaas halkan lagama hooya Etoobiya imaanaysa, degaysa dee, Addis Ababa tegaysa, ilmaha u geynayaa.
Waaya anoo single meel kale u fahmay.
Dee haddaba single waaye anu, maanaaba nin iyo waxa aniga isma galnabe, nin iyo waxaas aniga haddoo kale iima yaal. Anaa taydayda la yaaban oo wareersan, waxaa nin iisoo arkay.
Goorma ku fakaraysaa guur official next time?
Guur baa official, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalka caawa habeen adduuna ee qor. Ninaan baa ku yidhaahday guur official baa tiriye, maqrib iyo maqshi baa la iskaga imaanayaa, ana arooskaa gelayo. Maqrib iyo maqshi baa la iskaga imaanaya haddaa aroosanayo oo aroos ah, mataqaanaa ah dee mataqaan isdhow kaagaagi saxdaa waa kanaa. Maqrib iyo maqshi baa ku yidhi Soomaali Maxamed kay dhagaha faraha gelin lahayd, cadowgeygana baa ku idhaahday wadnaha goyn lahaa baa dhiganaya. Waa ballan, ereygaa iga qor, habareeray.
Geesinimadaasaa kugu ogahay mar walba, habareer. Ya waa iska caadi.
Daadir gorgoro, habareer ii qabo, habar ii qabo.
Habaryar.
Waryaa, maanta dhan baa kula maxaa ka wadaynaa?
Geemaan dheelaya libaaxa cunay. Ana hadaaya kuu sheegay, ana hadaaya maxaan ku dhahay?
Tutu.
See tihiin?
Fiican tahe.
Fiican, fiican, see tihiin?
Waa labanahay oo ku faraxsanahay inaan ku arkay.
22.
Love you. Okay, habar habar yar macaan.
Isku qalqaloocinayo 22 markuu arka feerayo.
Makiiba isqalqaloocinaya afeeya, waa isqalqaloocin gabadha yarta, annaga ha iskugu kaya qalqaloocin markaa aragtay, waryaa.
Aniga.
Tuutuu habar yar.
Habriyo.
Ii wara, seetan fiican tahay?
Fiican.
Kashkaa la dhahaa, afey baa la dhahaa. Ninka TikTok ugu laandheeraysan weeye, waa ninka keliya oo
Taageerahayga magacay kale u baxsaday moogtahay, la dhaho 911, wuu is ogyahay. Ani iyo taageerahayga bisaa fahmaya. Markaa soo qabtaba 911 ay soo qorayaan. Magaca soo baxsadeen.
911 waxaa loo baxsaday, kashkaa loo baxsaday. Wallaahi dhe.
Kashka afkiisa.
Kashka.
Okay, 22. Farta Xaaji waxay dhoosaa 9 911 waxaa loogu bixiyey afkiisa dartiis waaye. Saas miyaa, 22?
Maxaa laga wadaa 911? Ii sheega dee.
Anaa kuu sheegaya.
Yeah.
Marka.
911 maxaa laga wadaa, habar yar? Daadir, maxaa laga wadaa 911? Ii sheeg.
Habriyo, 911 waxaa waaye.
Hee.
Kashka ma sheegaysa mise anaa kuu sheega?
Adigu sheeg.
Okay, one time walaashayga rabitoo shukaasada iga yar, ma fahamti?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
So dadka waxay u bixiyeen 911.
It means marka gabadha miyaa waxay
Asaga laakiin wuxuu dhahay nin Soomaaliya joogaa, gabadha 18 dee yacni soo gaarta waa caadi.
Haye.
Anagana meeshaa noolaga yeelo ogtahay waano 18.
Bismillaahi raxmaan, kashka walaahi xabsiyaa taa, waa in Yurub lagu keenaa. Xabsiyaa caadi lagu gelina, ma gabar yaroo 18 sano jirtaa waryaa damacday?
Ayada markay 18 sano jirtay, waxay dhahday iskuulka iyo dhankaas aniga saaxiibaa ku lahay, beecayga waa fadhiyey. Okay.
Haye.
Waxaan dhahay hadda walaashaa 18 sano joogtaa soo maahan? Haa. Waxaan dhahday, waa iska dhaafa arrintaas, waa joojiyey. 22, hay warisi.
Habiib. Haye.
Yeah.
22, maalmahan xaaladaada safe maaha.
Ma dhib male, gabadha yartaa iiga leexo. Safe baa tahay soo maaha?
Yeah.
Iiga leexa gabadha yartaa, waryaa.
Bismillah,
Wallaahi saddex baan nahnay naagood, wallaahi waa kugu goobanaynaa kashka, car hadal.
Maya, Huda, adin 22 iyo kashka ha sheekaysta, maxaa uga dhex gelaya? Adin maxaa naqas kugu dhejinaysaa?
Labaaye, aniga makintiyaal baa ahay.
Hudo, Hudo, ani naagaa qabaa, iga please mashquulka iga daay. What are you doing, Hudo?
Ilaahu yaastur, ilaahayow yaastur, qarqaroo kaale ijiid meydkayga labaaye.
Meesha maxaa ka dhacay?
22.
Kaalay ijiida, kaalay qaada, kaalay.
Yaa kash.
Aniga su'aalo badan iyo barnaamijyo badan aan rabnay inaan ka hadalno caawa dha, tiimkayaan kuusoo dilaya, waa noo imaan weyse.
Aniga?
Aniya?
Yes.
What? Hadda kaana liisoo qoray kashka ku wacay ka hor dhakhtara ku wacaya lidhahay.
Okay, barnaamijaa jiro, labadan gabdhood hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmay haystaan, anna wiil ahay, adna gabadh yaraa tahay, naga wadi dadkan waaweyn ficina.
Tahay.
Habixin, habaryar, habixin.
Ha bixin, ha raacin. Okay.
Isku dayaa ku dheh.
Okay, heerkaasaa maraysa kashka soo maaha? Dhib male.
Kashka isku facana inaa kaaweynaa ii malays miya aniga?
Kashka macnaa iga weyntaa.
Maamooyinka maxaa dhacay? Ma isla hadli karno?
Anaga saas waa u boboodi.
Su'aal 22, 22, maamooyinka waa la hadli kartaa.
Waryaa, ma adiga ciyaal iska dhigayo? Waryaa, macnaa iga weyn tahay dee, waa dhalay, alxamdulilah, anoo saqiira baa waryaa wax dhalay, adigaa wax dhali waaye. Waryaa, Ilaahay baa kugu dhejiyey.
Meega loo qaado.
Meega dhig.
Abar yar macaan, adi gabar yaraa tahay, laakiin ninkan afka weyn le, afkiisa iyo da'diisa wallahi waa same, hala cabiro afkiisa inta.
22 way og tahay intaa jiro, anay 24 maalintan galaa dhal, ayada isoo hambaliyaysa 22. Haye.
Wallahi ani waa dhinta 24 sano.
Okay, marka waxaa sameynaya hadda fiiri, Huddo laba cunuga ag joogto, waxay sameynaysaa cunugna.
Labada cunug ma
Sugsuge horta hadla, sugta Huddo, ilmehenu fiiri, ilmihii hadda maqal waxa qaylo dhacaayo, waxa buuq dhacaayo maqal.
Wareero caddaana halkan ku dheelay, maxaa ma ani meel beeraa fadhiyaaye.
Adi cala Huddo BBC aba kasoo sameynaaba buuqeeda abut.
Wallaahi anaa BBC ga soo samaynaysa, hooyada Allah iga qaado, live kasta aan soo gala 10 minute kashka afkiisa, kashka alla ilaahay, anaa BBC daada walaal waa ka baqa, waxa keliya ka baqa waa amaan isii.
Waa iska dhaaf, laakiin hal xabaa tuura, hal xab hadda, hal xab ku dhex geliya, hal xab BBC.
Ma ha ii dhex gelin, ammaanaa kaa helo, ceeb miyaa intaas?
U dhexgeli.
Okay, waxaa u dhex gelinaa Farta Xaaji. Waxay tahay qof fani ah aan kala jeclayn waxaas, Farta Xaaji.
Hay waaye aboo, hay waaye hay.
Hayo waaya.
Ma wiilaa ila hadlaayey, commentigayga la hadlaayey.
22 maamooyinka waa ku daalna nabadii.
Hey, wir wir wir.
No, no, no. Waxay kala joogana.
22.
Yaa maama sheegaysaa? Aamu yaa maama leedahay? Aniga kashka maanaa maama i leedahay?
No, adi maahan, adi maahan.
Gaariyey.
Yaa waay marka maamada?
Farta Xaaji, adi ma ahan.
Yaa waay marka?
Ani waayo.
Ayadaa hadashay, 22 waay maamada.
Ma gabadha yartaa ee saqiirka?
Abaa ka sheekay kashkigii intuu fiyaanad saa soo gashta, annaga maamo nagu tilmaamaa, ka waran? Allaho, adduun baan joognaa, meelo kashka maamo kaa dhahayo idhaaf.
Walaa gacaliya, haddaa israacaysaan free waa bixi kartaan, aniga idinma haysto. Habar maca, waa mahadsanta hore, afka waa dhaqaaqi kartaa, cidna kuma.
Haye, may aniga ma baxeeno. Hudooy, ma fahmoosi caawo qof caqli laha kuu maley jire labadiina dega.
Iska soo degay, maxaa sugaya? Waaba lagu sheegay.
Xagee?
Waa ku salaama.
Xagee loo kala yaaca?
Kashka waa karaash.
Adiga wiilkan abba habo, adiga adiguu leeyahay iga deg, gabadha aan shukaansaday buu taagay, anagana dee.
Ha habar, inaa shukaansato kashka ma rabtaa? Wiil oo waxaa waaye oo caana oo
Yaa habri.
Maxaa tir kashka?
Ku soo celi habri.
Muudaa iska.
Farta Xaaji wa.
Wiil oo waxaa waaye Afrika jooga.
Farta Xaaji maba dhaqaaqaysa.
Waayo, dhalinyaro eh. Kashka.
Farta Xaaji, soo bax, soo bax.
Suga hal mar, hal mar inta sugno intaa degin.
Way degtay.
Waa carartay.
Waa carab.
Farta Xaaji maxaa naga ayada maa degtay?
Yedil aashikaana aha. Oh, waa usoo qabanayna, waa usoo barbaryana.
Maya, suga, suga, maya, suga. Laba miday noqone, anaa degaayo, haddaa soo waayo wixii dhaco jawaab ii jooga meeshiina.
Bay Abo, wallahi bilaa talaa joogay, joog la'aan waaba joogaynaaye, hanugu soo noqon na dhaaf.
Waad igu soo laabana naagta day ugu adkaysa.
Laakiin annaga waxaa gacan ku sug, ayadayaa soo qabanaynaa he.
Ayada soo qabo.
Iga hormar.
Laakiin maxaa yah.
Maanta keligeed waa taa. Ah, la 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 la. Ooh, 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 ooh. Ooh, ooh. Mm, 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 mm. Mm. Mm, mm, mm. Mm, mm. Yaa yaa, alla meeshay u kortay, alla ninka wani salaam salaam laa bis huda iga maqana raadin waayo. Salaan laa waaye bis. Okay, kii kashka way ugu jirtaa. Waraa hudadu waxaa ku dhahdin meesha furo ku dhaha eydaas xunta ah. War dadkan kaleeta maxaa waaye? War idhaafaniyo. Hudadaas oo reer baadiyaha fambayarta kala jirin waa kaa ballaaranaa dha ilaa 2 minute hadaa meesha requestiga furo weys, iyadaaba ka ballaaranaa baani waa anaaba ka darnaanaya Xuseen ojiga wejiga lahaynbo.
Sug, yaa waa qofka hadda isoo qabsanaya aan ku dhufta decline. Laa ilaaha illa Allah. Ka sheekee wejiga waxa ii marsan mataqaanin. This is herbal, herbal ayaa la dhahaa. Xulbo xulbe iyo haruud iyo balaayo dhan aa la marsadaan ku dheh. Ayaamahan wejigaaba caata caata ka noqdaba inaa iska ceyliya u baahana. Ana camal.
Adiga camal.
Ana camal waaye.
Adiga camala.
Yes.
Ah, waa saxan tahay. Wax kaloo waxaa la dhahaaya wax kaloo no question, there is no another question.
Because ana camal waaye, because of hadda ka hor qofka caadiga eh oo faabka ah oo si walaa ay ahayn, mar hadda isdagaashiin dagaalkiina waa soconaa ilaa ya. Laakiin ani aad hadda ka hor isdagaalnay waa iloob, wax bad ma ka xasuustay, saanaa kuula qoslooya. I'm a real say wallahi.
Yaa waa ogahaba intaa ku dhalatay Finland ku dhalatay ogahay.
Ma ku dhalan. See wallahi ma laga wado qofka inuu Finland ku dhashay amase Yurub ku dhashay ama qurbaha ku dhashay keliya maaha.
Haye.
See wallahi ana waxaa u aqaanaa qofka noloshiisa kala bar kala bar, yacni dada ku dhaqan ahayn ama oo, yacni dhaqan kaleeta leh ama wadan kaleeta ama meelo kaleeto kale waqti badan kusoo qaatay dhalinyarnimadiisa ama waxa kusoo barta ama wax kaleeto. Ana dadkaasa si wallahi u aqaanaa.
Adi intay kusoo kortay marka?
Cabdullaahi gurigiis dee.
Cabdullaahi gurigiisa intee waay?
Maalta maan lahay mise Italia.
Ya aniga?
Mm.
Mise aabbaha Cabdullaahi la dhahaa?
May.
Ah.
Ani aabahey waxaa la dhahaa Cinifow.
Kiniif.
Cinifow, Cinifow.
Cinifow. Maya, Tifo waa la dhahaa aabbaha, anaa aqaan Tifo. Fartuun Tifo waa la dhahaa. Si fiican waa gartay. See wallaahi dadka wadanka.
Fartuun Dhuxuley aa la yidhahaa, Fartuun Dhuxuley.
See wallaahi ani waxaa u kasaa dadka weliba see wallaahida ayaa laba qayb ah.
Iga dabageli.
See wallaahi hooyo wax baratay ay soo korisay oo qabyaalada aqoon oo reerka uu yahay garanayn oo wax la baray oo ummadaas waxa weye wax la qabtay oo educated ah oo well educated ah, iyo see wallaahi hooyo stress qabta oo ilmihii lagu furay ay soo korisay oo waryaa reer hebelaa tahay, waryaa saan waryaa ay maanta dhaqayle la daba taaganta oo asagaba stress qaba. Ma fahmaysaa? See wallaahida laftirkiisaa laba kala ah, anisaan aaminsanahay. mid lagu soo koriyey ya.
Mawduucaas cawada maxaa ku keentay? Mawduucaas cawada maxaa ku keentay?
Gabadhaan ka doodayna suldaamada la dhaho.
Suldaamada oo South Africa joogtaa.
Waxay tiri see wallaahi ah. Marka gabdhaha waa iska jecelyihin see wallaahi. South Africa qof ku dhashay see wallaahi miya?
Adse wallahi inaa Yurub bis lagu dhashay ma umalaysaa inay tahay?
Maya, hadda qofka South Africa ku dhashay xataa see wallaahi muu noqonaa?
Of course, ha.
Yah.
Yes.
Naagu waa isku heliyaan ee ani see wallaahi aan ahay marka Sacuudiga.
Hadda sheekaa kuu haya. Qofka oo hadda Kenya oo kaleeto ku dhashay oo Kenya wax ku bartay oo Kenya ku barbaaray oo Soomaaligiisa garam garamka yahay, of course say wallaahi waaye. Ma ahan Soomaaliya ma ku dhalan. South Africa waa kadaalik, waa sidoo kaleeto. Qurbaha sidoo kaleeto, meelahan Yurubtan iyo waxaan America sidoo kaleeto, Australia meelahaasna carbaha say wallaahi carab baa la dhahaa kuwaasne. Kuwa carbaha ku dhashay Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Qatar, meelahaas dhan kuwa ku dhashay oo wadanka aaba ku dhalan oo meesha kusoo koran oo luuqadaas ku hadlaan, of course say wallaahi waay. Just kaliya waxaa kala duwan bis luuqadaha ay isticmaalayaan. Qorax joog iyo say wallaahi ay kala yihiin. Qorax joog waxaa la dhahaa dadka wadankii jooga, Luuqadii si fiican u yaqaana, wadankii ku dhashay, wadankii dhalinyarnimadooda ilaa iyo weynaantooda ku qaatay, mar walba wadankii jooga, dadkaas qorax jooga la dhahaa. Dadka laakiin meelaha kale tegaba, war Uganda hadduu ku dhashay xataa say wallaahi la dhahaa qofkaas. Intuu Uganda ku dhashay oo Uganda qoraalka sida wax loo qoro ku bartay oo Uganda buugii qalinku kor qaatay, wax ka cunay, meeshaas ku barbaaray, hiisa say wallaahi. Marka ada say wallaahi inaa noqoto maxay soo qabtaa?
May, anigaba Sacuudiga ku dhashay, say walaahi qofka Sacuudi ku dhashay say walaahi lemaha.
May, ada calayaalaha ku dhalatay.
Maxay ku jirtaa? Aniga diidi waaye.
Ceel maa la dhahay, calayaal iyo Raaga Ceelaa ku dhalata adi. Walaa inaa kaa yeeli adaa ku dhalata miya ee meeshaas yaa.
May, maxaa igu diiday laakiin?
Maya bo.
Ilaa hadda aniga fiiri, aniga hadda qaxii Siyaad Barre kadib aan dhashay, Soomaalina waa qaxday. Ee waxa weye Sacuudigaan ku dhashay, Sacuudigaa layla qaxay ama urka ku jire, maxaa u diiday?
Meeqa sanaa jirtaa horta adi?
Anigu ma badni, 24 sanaa jira.
Way 24 sana jirtaa maano?
Ah. Waay.
Hay, waa qofkii saddexaad, xataa ma aha meel kale ha aadaninaya. Caawada intaa livekan ku jiro waa ninkii saddexaad oo da'da 24 sheegahooyo. Caawada bis waay live kale xataa ma caawada bis waa ninkii saddexaad oo 24 sheegahooyo. 24-tan maxaa lagu arka horta? 24-tan barkinta la aqrinta maxaa lagu arka, guys?
Adiga hadda qiyaas meeqaa jira?
Maya, waa ku qiyaasa, dhib ma lahan. Ani i qiyaas meeqa sanaa jiraa?
Adiga?
Ha.
Ma dagaaladii aan kaa reebaa masoo kugu daraa?
Waa ana waxaa sheegaysa dhan ma fahmin. I qiyaas oo da'da kuula eka.
Maya, adiga ma dagaaladii dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday makaa reeba?
Waxa dhan isku dardar.
Haddaa isku dardaro waxa dhan 45 jiraa tahay.
War iga qabta, war iga qabta.
Wardoore, waxaan ku weydiinaya naago oo Nigerian maa la shaqaysaa aad ayagaan?
Maya, waa yaabanaaba wixii markii ana surprise la noqdaan reactionka bixinaa mis celin karinbo. Aniga hadda dagaaladii wixii dhan igana reebta, 41 sano afkii gelis.
Maya, waa kugu daray.
Wixii dhan waa igu dardarta, 41 sana.
Makaa reebaa?
Iga reeb.
Okay, haddii aan kaa reebo dagaaladii xisaabaan la galayaa, sug, waa kaa reebayaa. Da'daada saxda aan keenayaa markaas. 6 sanaa jirtaa.
Hadda kaftanka markaan kasoo tagna, Cabdullaahi, ma aaminsantahay in ani ada iga weyntahay?
Ya?
Inaa iga weyntahay ma aaminsantahay kaftanka markaan kasoo tagno?
Aniga intadaada haddaa i tusto waa kaa weyna intadaada.
Adina itustaada.
Aniga? Aniga maxaan ku tusaa waay?
Annagoo ka fiirina da'da halkaas ha.
Ani waabay qiyaastaba waxaa igu tiri.
No, adina itus xusulkaaga, itus, anna xusulkaygaa ku tusaa. Saa u heshid jawaabta raadinaysa, anna jawaabankaa dhex raadinayo, saa uga hela meeshaas.
Meesheeda maxaa ku sababa nin rag aha ani ma waxa mala ma cayilna, waxa malaha, waa kaas, ma cayilin, balaq balaq ma ihi, waa kaa caadi wey.
Okay.
Kasikee saa u dheh. Maya dee, saan xusulka yaa itusaysaa lama rabo. Saan dhe, gacanta saan dhe. Adaa barta maxaa khiyaana saamkata saan waa xoojinaysaa day saan.
Wallahina.
Caadi dabci, caadi dabci.
Wallaahi waata oo dhiyo.
Wallahi caadi dabci waa sheegaynaa, caadi dabci saan dheh, gacanta saas dheh, saas dheh, kor u qaad hee. Wallaahi Fartuun saaxiibayaal, qiyaasa Fartuun.
Hey, marka ani waxaa ii malays wax dhimato baktida baa ii malays marka gacanteeda meeshaan baqbalaq ka noqonayso.
Qiyaasa, qiyaasa, qiyaasa.
Alxamdulilah, ilaah caafimaad isii, 20 jir ahee, gacanteeda heerka ee meeshaan balaqbalaq ka noqonaysa maxaa sameynaya ani? Allahu akbar, hay habaarin abow, habaaraa wadaaye.
31 baa jirtaa markaa aad wow tiraad.
Aniga 30-kii ma gaarin, kawaran? Wallaahi ma gaarin 30.
30 ma gaarin, 29 maa jirtaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutaabka jaamac, 30 ma gaarin. I'm 27, man, 27 sana jira ani.
27. Ah. Aniga ma ii qiyaas.
Cabdullaahi, ani ada haddaa ku qiyaaso, I think waxaan u malaynaya
Haddii aad da'deeda saxdaa sheegtid, u fiirso, wallaahi oo bilaahi oo talaa, da'deeda saxda haddaa sheegtid libaxa ku
Okay, libaaxa liigu dhufanaa bahaye, iskaa kaan dhufo, dhib ma lahan, laakiinse markaa da'daada sheeg ha iga soo horjeesan.
Maya, da'deeda saxda hadday sax noqoto. Ah.
Gaa shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca. Caawa shaashada ka jijiftay hal war saan farahaaga dheh, calaacashay tusa calaacasha. Igaarkan markaa si fiican u fiirinay. Biyihii ma iga dhamaadeen? May da'daas u qoraysid maaha. Cabdullaahi, 29 sana jirta.
Ma ku noqonaya mise waa ku adkaysatay?
Hadda aniga sida saxda u hadlayaa ya.
Maya, ma ku noqonaya mase waa ku adkaysatay adigu? Jawaab leen kaa rabaa buuxda.
Okay guys, ma ku laabtaa? 30-ka ma geynaa mase waa ku adkaysanaa 29-ka? Waa gaar qasab waayo. Anaa basaan duq noqdaba oo 27 jiro, hooyaday meydka qabtay lii keenaa inaana bil ku dirin, aana bil ka jarin. Anaa 27 sano jiro aasaan u eg. Of course waa jiraa, 29-kii ayaan ku adkaystay.
Ma jira haddaba 29 aniga.
Haye, dhib malaa, libaaxa iska gubtay. Meeqa sanaa jirta?
25 jira.
Hey woo! Isa bajiile la foogi suga. 25 sanaa jirtaa.
Ah.
Anaa 2 sano iga yar tahaba. Wallahi bilaa kila sanadkan wallahi waa ka yaabaan Soomaalida, weliba kulama yaabay Cabdullaahi.
Aniga weliba anaa iska dhahaya 25 sanaa jira oo isdhahaya markaa shaqada xoogaa aad duqowdid, ciyow inaad beeshin galaa iska rabaa maahan. Aniga markaa Ilaahay ka boqo oo runta aan iska sheego, 19 sanaa jira, 19.
Way walwalayo way.
Maxaa u arag?
Basbaaska cuna, afka i belbele.
Yah Fartun.
Allahu akbar. Gifting suspended for this behavior is not.
Maxaa waaye? Muxuu kusoo diray? Maya, waxaa sameynaya mataqaanaa, koraa u tuuray adoo ku jiro, resume aa leedahay.
Maxaa sameeyay dhaq?
Ah, kor u tuur.
Gift suspended ayaanta waxaa soo bilaabay. Waraa aniga gift ma lay soo diri karaa mase sidaa ah? Bal koofi iyo wax baroobeya iyo ubax iyo wax. Waa inta ani wallaahi bilaahi tallaahi.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you later.